Ramlo walaasheeda dagaalka intee ka soo gashay?
Aniga ilmahayga kama Aniga ilmahayga labadeeda indho waaye, kama kaftamo, ma fahmaysaa?
Alla jareerta ayay leedahay, jareer waa qabiil.
Munaafiq
Munaafiq haddaa maqasheen waa Ramlo. Ileen gabadhaan Naxwe eh markii la dhihi jiray Naxwe waxay iska dhigdhigtaa Ramlo, gabadhaan waxay iska dhigaysi Ramlo inay gabadhaan kana xiiso, saan yaa la dhihin, masaakiin waay ay dhihi jirtay. Ciwaan GB intay samaysatay ayay gabadhi ka cayni jirtay oo iidaa ku faraxsaneed in la dhaha heblaaya adiga iskaa dhigdhigta.
Tan kaleeto, ciwaanka ugu weyn oo GB-ga ah oo maxaa la dhihi jiray oo Naxwo Ramlo camale iskaaga dhigtaa leegu soo qori jiray, adigaa iskale haddaa hilmaamsan tahay. Haddii kaleba ciwaankaas adaa caadi video isku soo dhigi jiray, friendsna waan ka ahaynay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Naxwo waxay ka hadlayso waa xaqiiq oo 100%. Ramla iyo Naxwo maalinka ani ka hadli jiray aan dhihi jiray waxaan waa iska dhigdhigta. Ani horta waxyaabaha qaar waa iska kaftami jiray le wixii dadka iyo commentiga iyo lagu soo qoray iyo aan video ahaan u samayn jiray, waxaan iska dhihi jiray macnaha. Laakiin waxaa ogaaday xaqiiqada jirta inay tahay inay Naxwo wallaahi bilaa tala ee gabadh masaakiin ay tahay oo waxaan social media iyo waxa dadka lagu kaftami iyo la dhahay aysan kala jeclayn, Ramlana ay tahay munaafiq. Munaafiq hadduu jirin waa Ramla. Waxaa xasuustaa habeenaa waxaa isku qabanay laamiga Taleex. Ramlo inay soo degatay waxay u dhahday: "Naxwo maxaa saas u dhahdaa? Naxwo maxaa waxaan ugu sheegtaa? Ma fiicnin asaas aan dhahday." Iyadoo iska dhigaysanay macnaha Naxwo la jirto, Naxwo ay ka xunta waxyaabaha lagu sheegay, laakiin wayba ratayba in la dhadhaa sidaasi. Gabadhii aan dhihi jiray gabadhaan way iska dhigtaa, Ramla iska dhigtaa dhihi jirine, inaa is aragnay ee wallaahi bilaa talaa anaa iraaligelisayba, eedii aana ii soo hoyto iraaligelisayba. "Abo, maxaa saas ii dhahday? Maxaa ma aragtay gabadhaas oo ii sheeg ay ugu soo dhistay?" Iidii saas dhigaysay oo aana gabadh iraaligelinaysay. Marka waxyaabaha qaar gabadhaa hadda laga sheegaya, wallaahi oo bilaa oo talaa waa sax inay ilmeheeda horta ay ka sheegtay waxyaabahan. Ani ma huba hadda, laakiin waxaa idin ogahay markii la leeyahay Naxwo waxay iska dhigdhigtaa Ramlo inay ayad ay ku faraxsan tahay, ciwaanka GB-ga la sheegayo markaas inuu sax yahay, taasaan idin hubaa.
Live-ka dirtaa intaa saarna abtigay moobeelka iga dafoo iga dambi, ma fahmaysaan? Af caatamina ninkiisoo ku yaalaa hor loo dhahay. Soomaali Maxamedey, af caatame ninkiisoo ku yaalaa hor loo dhahay. Horta social mediadan dadka jooga waxaa waaye daday istutusaan, daday waxaa waaye iska dhigaan, maxaa lahay, dad masaakiina ah iskaaga dhigaan. Ani warkaas ima anfacayo. Aniga naagta la caaya aniga waaye. Aniga caatin haddii waxaa waaye meel duleel ii galayso, mar horaa dagaaltimi lahaa oo dhowr mar ay caasayaan ku arkay. Ani dadkaa iska tutustaa, dadkaa mu'min iskaaga dhigtaa, laakiin dhowr mar adoo caanaa narta biliceen dhegahayga aan kugu maqlay, ma fahmaysaa? Hadda aniga dagaalkaaga aa rabaa lahaa, micnaha inaa qof isjijinaa rabaa lahaa, mar horaa meel ku saar lahaa. Af caatami ninkiisoo ku yaalaa hore loo dhaha, mogtee yah. GB aa iga samaysatay, GB waliba laiga caayi jira adaas kale intaa rabalaa dadku gasha waxaa leedahay gabadha masaakiin waa iska daay. Midda hadda taagan waxaa waa ilmahayga, waa dadka i caayan oo groupka ay wada aheedeen. Haddaa meel iga xiteer, ilmahayga waa wax la caacaysay. Aniga ilmahayga kama kaftamo. Aniga ilmahayga waxaa waa labadeeda indho waaye, kama kaftamo, ma fahmaysaa? Codka shid, codka la shidaa maxaa waa, guys? Codka kaas waxaa waaye markay meel ay wada fadhiyaan ayagoo team ah ay caynayeen, waa codkaas, iska dhaafa. Ana waxaa ka hadda ku haysta waxaa waaye ilmahayga caasi waa kan codka la shidaa. Kaas waxaa waaye ani in le anaa leeya falanqeynaya, kaas anaa lii caynaa, team ay ahaayeen. Kan ugu soo horeeya ilmaheyga waaye. Midda koowaad ani inta usoo fadhiisto waxaa waa ilmaheyga waaye. Maanta garbaheeda malaa'igaa saaran, waa naag muslin ah. Ma ka dhaara kartaa ilmaheyga inay hal eray dhihin? Maanta idinka gabar a isku dhowdihinoo hal ceesh wada cunteen yaa, haddii ilmahaaga ku xadgudubto, mar walba wax ka sheegto, hal qof hadday u sheegto, halka qof waa la gariye, ma aaminaysid. Laakiin qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, qof shanaad, maxaa halaas kadib daliilka kale u raadinaa? Maxay tahay? Anaha itaaban kuma taabanaya ahay. Haddaa maanta aa baahnaa lahaa qof inaa maxaa la isdagaalno iyo qof inaa ku dhegdheg haddaa baahnaa lahaa, mar horaata waxaa waaye attention raadis iyo balaayo cilna gal lahaani, mana u baahni, ma fahmaysaa? Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekeysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani. Adiga aniga dadka ku dabagomta miihi. Hadeertaan maxaa la dhihi jiriyo, gabar la dhaho magaceeda iga maqan baa isoo wacday. Qaladkaas wuu iga dhacaya dhahday, maxaa lahay, hay dhaafto. Qaladka kaa dhacmaa, qaladkaasoo kaaga dhici karaa. Ani maanta haddaa Maxamed Yariisow oo habaryartaa u ahay, haddaa meel usoo fadhiisto aan dhaho gabdhaha oo aan ku dhaho Maxamed saan waa kan waa, haddaa dhaho qalada igu taha, weliba ceeb aan dhammaad lahaynin.
Koos cunug yar waa dembi, waxaa la dhihi jiray oo dembi le aniga galaa mooyaane. Sabiyaan wuxuu kala ogyahaa ma laha. Jabri iyo mustaqiina waa saa, waa sabiyaan, waxay ogyihiin ma lahan. Yaa marka cunug ilmo hooyo dhashay inaad meel oo dad dhan aa ku wada dhahda saansaan waay, kan waa ceeb, waa naag weynaa tahay, waa dhali kartaa ilmaheyga, kun maraa dhali kartaa, kun mar aa dhali kartaa ilmaheygana. Ya aniga kama kaftamo, sida runta ah ilmaheyga kama kaftamo, waxaan ka jeclahayna ma lahan. Maanta ani waalidkeyga, wallaahi oo bilaa tala hooyaday maanta ani qafaa ka baqaa, Ilaahay unta ma lehe.
Qofka basle xataa waxaa liisoo qoray car xataa ha sheegtaa liidhaha, xataa milyan inaan dhaafiyo in kale car ha sheegto.
Ma sheegay, waa is og tahay qofka oo kuu soo qora haddaa adiga xitaa og tahay, waa is og tahay. Teleefonkeyga qofkaas wuu haayaa, Snapkeyga wuu haayaa, WhatsAppkeyga wuu haayaa. Ha soo baxta maqalku qaladkuu gal wuu og yahay. Haydho raali noqo.
Okay, muddo qabo. Haddii qofkaas raaligelintaas oo muddadaas kugu soo bixin waaye, inaa inta social media soo fadhiisto, maadaama ilmahaaga uu aflagaadeeyey, adigu uu kuu gafay, inaa inta social media soo fadhiisanaysid aa leedahay heblaaye hebel hebel, haddaan naag tahay car meeshaas nuskeenkeen.
24 sacay haysataa.
Okay, hadda waxay ii tahay 8 saac iyo 4 daqiiqo. Beri 8 saac iyo 4 daqiiqo live-aan soo galaa, waa ku soo wacaa, live-kaa soo galaya. Haddii raaligelintu lagaa soo bixiyey, waxa ay leedahay si sharaf badan qofkaas raaligelin uu soo bixiyey. Hadduusan soo bixin, siduu Ilaahay kula ogyahay, qofkaas waa noo sheegay.
Sax waa sheegay be.
You have to 24 hours qofkaasoo waa imaqle.
Yes.
Haddii kale qofka adiga tahay ilmaha masaakiiminka maxaa kuu geeyay adoo naag caan eh? Ilmaha haysataa waa ku ogahay, ilmaha haysataa waa ku ogahay, ilmaha haysataa maan horta, haa, ilmaha haysataa waa ku ogahay.
Wallaahi horta
Ani ma dhaleysaa noqonay?
Wallaahi oo bilaa oo tala.
Ilmaheeda maxaa uga cay weyse? Ilmaheeda maxaa uga cay weyse? Ilmaheeda maxaa uga cay weyse?
Ani ilma Ilma may ilma sabiyaan waa bo, wuxuu qalad iiga gala male. Cunug macaana ani cunug muxuu meesha keenay? Cunug dembigiis waxaa ii gelinay naagaa u jeedaaba aniga.
Okay, intaas waa faham bas. Naagta inay ilmaha haysto in kale aan baroobeynay saxiirisa aad waa faham naagta inay ilmaha haysto. Okay, laba gabar caana oo ilma haysato oo qoftaa cay karto yaa waay? Meeqaa ilma haysato? Okay.
Maya, gabadha kale ani iyo macaaneyna, gabadha kale anaa leegu kor caynaya boowe, ha ku ceshto.
Tan ilmaha haysataa adi ku caynaysa?
Maya.
Eh.
Haa, tan ilmaha haysata aniga caynaysay.
Allahu akbar, meeshii ribaadee imaatay yaa ilmaha haysato social
Gabadha liigu kor xamanayne gabar kale waayo oo caan ah. Gabadha kalena waxay tiray, abaayo, gabadha intaa ilmaheeda caay laheeday oo gurigeeda wasaqnimadiisa caay laheeday, maa dhahdid naxbooy abaayoy, dad islahaanahanee, gurigaaga nadiifso oo ilmahaaga dhar u xir.
lagu
Markaasa waxaa ku dhahe, yaa waay qofka sas idhahoy? Hebel hebel waaye. Anina waxaa dhaha dembi ay ku tahan, dembiga ani ma jecel walaale, gabadhaas seeti masaakiinta iska dhaaf oo maaloob meelaha ku heysatidaa dhahay.
Okay, marka labada gabar ku caynaya magaalada ma ka maqan yihiin?
Hore cirkaa joogaan, dhulkaa joogaan, aniga meesha ku maqan yahay, I don't know. Muhiimadeeda waxaa waa in laysoo wac ilmahayga, raali noqo in la dhaha bis waay.
24 hours aa haystaa qofkaasoo hadda boo ku sheegaa.
Yes. Ilmahaygana qofka uu dhaho ilmaha seeti ilma sabiyaan waaye, qaladaa ka galay.
Guys, reer commenti iga dhaafan oo commentigan fulay fuleyda ay ka buuxsan. Gabadha fulay ma ahan. 24 hours ee naagta u qabatay waxay dhahday haddii ee ilmahayga soo raaligeli weyso, halkaanaa soo fadhiinsanaa, dagaal left to left aan isbalansanayna. Sax mas walaala?
Wallaahi aniga ilmahayga naagta dagaal ah.
Ee haa, ilmahaaga caysidee qofta ma la dagaal rabtid mise af kale ka caay rabta adne?
Aniga Af caatim maxaa af caatim ninkiisoo kale af maxaa u caatima ilmahayga bacaasibe.
Ah.
Aniga qof hadoo i caaya xitaa ani ma la dagaalay, laakiin ilmahayga meesha haday imaadaa maahano, yes.
Beerkaa ka tume, sax.
Tun waay.
Allahu akbar. Guys, waa kaasaa, waa maqashiiday.
Laakiin
Aniga 24 hours aa siiyey dhahda naagta, haddii kaleete waa jijibinaya dhahda, ma fahantaadi? War qofkaas
Ada laakiin saan dambe waa iska dhaaf.
Waa ogahay, saan tala mayahan wallahi, saan taladeeda ma ku jirta aniga inaa isdishiin taladeeda ku jirta.
Haddii kale Ilmaha dhow way ku dhaxlaayaan.
Munaafiq haddaa maqasheen waa Ramlo. Ileen gabadhan Naxwe eh markii la dhihi jiray Naxwe waxay iska dhigdhigtaa Ramlo, gabadhan waxay iska dhigaysi Ramlo inay gabadhan kana xiiso, saan yaa la dhihin, masaakiin waay ay dhihi jirtay. Ciwaan GB intay samaysatay ayay gabadhi ka cayni jirtay oo iidaa ku faraxsaneed in la dhaha heblaaya adiga iskaa dhigdhigta.
Tan kaleeto, ciwaanka ugu weyn oo GB-ga ah Oo maxaa la dhihi jiray oo Naxwo Ramlo camale iskaaga dhigtaa leegu soo qori jiray, adigaa iskale haddaa hilmaamsan tahay, haddii kaleba ciwaankaas adaa caadi video isku soo dhigi jiray, friendsna waan ka ahaynay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Naxwo waxay ka hadlayso waa xaqiiq oo 100%. Ramla iyo Naxwo maalinka ani ka hadli jiray, aan dhihi jiray waxaan waa iska dhigdhigtay. Ani horta waxyaabaha qaar waa iska kaftami jiray le, wixii dadka commentiga iyo lagu soo qoray iyo aan video ahaan u samayn jiray, waxaan iska dhihi jiray macnaha. Laakiin waxaa ogaaday xaqiiqada jirta inay tahay inay Naxwo, wallaahi bilaa tala, ee gabadh masaakiin ay tahay oo waxaan social media iyo waxa dadka lagu kaftam iyo la dhalahay aysan kala jecleen, Ramlana ay tahay munaafiq. Munaafiq hadduu jirin waa Ramla. Waxaa xasuustaa habeenaa waxaa isku qabanay laamiga Taleex. Ramlo inay soo degatay waxay u dhahday: "Naxwo, maxaa saas u dhahdaa? Naxwo, maxaa waxaan ugu sheegtaa? Ma fiicnin asaas aan dhahday." Ayadoo iska dhigaysanay macnaha Naxwo la jirto, Naxwo ay ka xunta waxyaabaha lagu sheegay, laakiin way baratayba in la dhadhaa sidaasi. Gabadhii aan dhihi jiray gabadhaan way iska dhigtaa, Ramla iska dhigtaa dhihi jirine, inaa is aragnay ee wallaahi bilaa talaa anaa iraaligelisayba, eedii ani ii soo hoyto iraaligelisayba. "Abo, maxaa saas ii dhahday? Maxaa ma aragtay gabadhaas oo ii sheeg ay ugu soo dhistay?" Iidii saas dhigaysay oo ani gabadh iraaligelinaysay. Marka waxyaabaha qaar gabadhaa hadda laga sheegaya, wallaahi oo bilaa oo talaa, waa sax inay ilmeheeda horta ay ka sheegtay waxyaabahan. Ani ma huba hadda, laakiin waxaa idin ogahay markii la leeyahay Naxwo waxay iska dhigdhigtaa Ramlo inay ayad ay ku faraxsan tahay, ciwaanka GB-ga la sheegayo markaas inuu sax yahay, taasaan idin hubaa.
Aniga ilmaheyga kama kaftamo. Aniga ilmaheyga waxaa waa labadeeda indho waaye, kama kaftamo. Ma fahmaysaa? Codka shid, codka la shidaa maxaa waa, guys? Codka kaas waxaa waaye markay meel ay wada fadhiyaan ayagoo team ah ay caynayeen, waa codkaas, iska dhaafa. Ana waxaa kan hadda ku haysta waxaa waaye ilmaheyga caas waa kan codka la shidaa. Kaas waxaa waaye ana in le anaa leeya falanqeynaya, kaas anaa lii caynaa, team ay ahaayeen. Kan ugu soo horeeya ilmaheyga waaye. Midda koowaad ani inta usoo fadhiisto waxaa waa ilmaheyga waaye. Maanta garbaheeda malaa'igaa saaran, waa naag muslin ah. Ma ka dhaara kartaa ilmaheyga inay hal eray dhihin? Maanta idinka gabar a isku dhowdihinoo hal ceesh wada cunteen yaa, haddii ilmahaaga ku xadgudubto, mar walba wax ka sheegto, hal qof hadday u sheegto, halka qof waa la gariye, ma aaminaysid. Laakiin qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, qof shanaad, maxaa halaas kadib daliilka kale u raadinaa? Maxay tahay? Anaha itaaban kuma taabanaya ahay. Haddaa maanta aa baahnaa lahaa qof inaa maxaa la isdagaalno iyo qof inaa ku dhegdheg, haddaa baahnaa lahaa mar horaata waxaa waaye attention raadis iyo balaayo cilna gal lahaani, mana u baahni. Ma fahmaysaa? Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekeysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaa ani adiga. Aniga dadka ku dabagomta miihi. Hadeertaan maxaa la dhihi jiriyo, gabar la dhaho magaceeda iga maqan baa isoo wacday. Qaladkaas wuu iga dhacaya dhahday, maxaa lahay, hay dhaafto. Qaladka kaa dhacmaa, qaladkaasoo kaaga dhici karaa. Ani maanta haddaa Maxamed Yariiso oo habaryartaa u ahay, haddaa meel usoo fadhiisto aan dhaho gabdhaha oo aan ku dhaho Maxamed saan waa kan waa, haddaa dhaho qalada igu taha, weliba ceeb aan dhammaad lahayn, koos cunug yar waa dembi. Waxaa la dhihi jiray oo dembi le aniga galaa mooyaane, sibyaan wuxuu kala ogyahaa ma laha. Jabri iyo mustaqiina waa saa, waa sibyaan, waxay ogyihiin ma lahan yaa. Marka cunug ilmo hooyo dhashay inaad meel oo dad dhan aa ku wada dhahda saansaan waay, kan waay, ceeb. Waa naag weynaa tahay, waa dhali kartaa ilmaheyga, kun maraa dhali kartaa, kun mar aa dhali kartaa ilmaheygana ya. Aniga kama kaftamo, sida runta ah ilmaheyga kama kaftamo, waxaan ka jeclahayna ma lahan. Maanta ani waalidkeyga wallaahi oo bilaa tala laafkaa dirtaa intaa saarna abtigay moobeelka iga dafoo iga dambi. Ma fahmaysaan? Af caatamina ninkiisoo ku yaalaa hor loo dhahay. Soomaali Maxamedey, af caatame ninkiisoo ku yaalaa hor loo dhahay. Horta social mediadan dadka jooga waxaa waaye daday istutusaan, daday waxaa waaye iska dhigaan, maxaa lahay, dad masaakiina ah iskaaga dhigaan. Ani warkaas ima anfacayo. Aniga naagta la caaya aniga waaye. Aniga caatin haddii waxaa waaye meel duleel iga galayso, mar horaa dagaaltimi lahaa oo dhowr mar ay caasayaan ku arkay. Ani dadkaa iska tutustaa, dadkaa mu'min iskaaga dhigtaa, laakiin dhowr mar adoo caanaa narta biliceen dhegaheyga aan kugu maqlay. Ma fahmaysaa? Hadda aniga dagaalkaaga aan rabaa lahaa, micnaha inaa qof isjijinaa rabaa lahaa, mar horaa meel ku saar lahaa. Af caatami ninkiisoo ku yaalaa hore loo dhaha, mogtee yah.
GB aa iga samaysatay, GB walba la iga caayi jira adaas kale. Intaa rablaa dadku gasha waxaa leedahay gabadha masaakiin waa iska daay. Midda hadda taagan waxaa waa ilmaheyga, waa dadka i caayan oo groupka ay wada aheedeen. Haddaa meel iga xiteer, ilmaheyga waa wax la aacaysay.